Sheekadii aan gelaya, sheekadii aan gelaya
Aye, ku soco.
Sheekadan qudheedu waa dhanaan oo adkaysta, laakiin shaar baan yara xidhaya.
Aye.
Berigii hore, ma garanaysaa, dadku aanay aad wax u fahansanayne, Yurub xitaa labada orgac loogu dhoofi jiray. Laba orgac baa reerkii isku soo dardaraya, labada orgac baa Yurub ku geynaysa.
Waay.
Ayaa mid la yidhaaho inaan dhabi weyne. Haddaba waad dareemaysaa, ma garanaysaa, ayaa wuxuu maqlay wax kastoo dheerba wankaa lagu galaa Maraykan. Haddaad gadheer tahay, qaar gadhaa dheer
Dee sheekada asagoo wada noo wada dee.
Ha, mee naga daa giimka. Iyo waxaa la yidhi haddii qolo gadhaa dheer aad la tartamayso oad ka gadheeraato, dhowr milyan baad qaadanaysaa. Haddii qolo gacan dhaadheer aad la tartamayso adiga isaguna intaas isku ogaa talentigiisa moogta. Dadna reerka ku qarqaray, wallaahi wankaa soo qaadaya, idinku itabaabasheeye, laba wargac baa iga bixin kari weyday. Marmar ku saaray, garanaysaa, anaa gaari ku yiri Cabdi Jaacow, gaari berigii hore siisow la odhan jiray Sabax ayuu mid ku tabaabusheeyey. Labadii wargac baa dhulka laga kiciyey, Maraykan baa la geeyey. Safkii buu soo galay. Dabeedna waxaa jooga Nigerian, Tanzanian, Hindi, Ugandis, China soo khaldamay, balaayaa saa u fadhidaa. Maya, haddaba garata wixii oo saa wada fadhiya ayuu mid dacalka ka tusoo musuu ku yidhi halkaa lugta hoostiisu eeg, ala kabta agteeda maarata waxaa kabaa taxa kabaha halku ku dhammaado surwaalku ayuu ka tusaa musuu ku yidhi taa miyaana wanka ku gelayn buu ku yidhi moogta. Mid gar xidhan xadhig soo guray, xadhig saa soo guray taasaa tiriga kuwa. Sudanese iyo Ugandese baafuuniga cuno holaca.
Allah, shaytaankaaga ku yaal.